Shaksi ahaan inta jeero weerar annagana lagu sameeyey. Maanta dadka wixii aan dhalay way ku dhinteen. Wiilaan 7 sana jir, 17 sano jir aniga ayaa wiilkayga la dilay, walaalkayga oo dhakhtar ah ayaa la dilay, wiilaan aniga soo korsaday oo laba xidigla ayaa la dilay, gurigaygaa la boobay, Baydhabo dacasna looma dhaafin, gawaarideena waxeen oo dhan kulli waana laga qaatay. Madadaan wax u geysanay.
Maxay ahayd sababta lagu dhaafiyey kursiga? Mase waxaa jira waxyaabaha isku seegteen dowladda Farmaajo?
Maraan xasuustaa oo astaan qaran waayo madaxweyne mar aniga koofiyad asaga uu ku sawiran yahay, dhalinyaro oo markaasi asaga taageeraysay, astaan qaran waayo uu yiri. Xataa dowladnimada dadaan micnaheeda garanaynin ya astaan qaran waxa ay tahay aanan fahmaynin ayaa horta u badan dadka commentiyada dadka kocaya. Madaxweyne Xasan Sheikh ha dhaco, Madaxweyne Xasan Sheikh ma jirto, Madaxweyne Sheekh maaragtay waa saas. Yacni in shaksiyadiisa ya in adiga aad daba dhigato, taasi mucaaradnimo lama yiraahdo, muxaafidnimona lama yiraahdo. Ya qiblada waa xaggee? Koonfur haddii lagu tilmaamo xataa waa halkaas uu igu yiri waay. Walaa takunu imacana waa la yiri, magarta ya ha noqonina ha yeeshaale ama ninka ee ma aragtay oo yes maanka wax weliba.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa oo haatana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu saameynta badan. Professor, kusoo dhawo Ogaal TV.
Aniga waa dhowahay, waan idin salaamayaa adiga iyo Ogaal TV, cameramanka Xasan, sidoo kale dhammaan dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan salaanta Islaamka ayaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaya professore, aada iyo aad aa umahadsan tahay. Maalmihii dambe waxaa la arkayay adigoo warbaahinta aada uga soo muuqanaya, sidoo kale kulamo beeshaada ah la yeelanaya. Maxay tahay kulamadan badan iyo hadalladan badan ee warbaahinta? Ma mucaaradaa noqota haddii aan kula kaftamo?
Waa mahadsan tahay. Aniga iyo mucaarad waa nala kala ilaaliyaa. Waxaan isku nahay dab iyo baasiin, sababtoo ah intaan dowladnimo oo aan kusoo jiray ama aan urur siyaasadeedba aan door ka qaadanayay wixii ee marka dalka in maaragtay dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed saameynta ku yeelatay burburkii wixii ka dambeeyey, qof nabadda ka shaqeeya, samafal, mar welibana jecel inay Soomaaliya mar kale waktigii aan wax kusoo baranay, jawigii macanaa, noloshii runtii fiicnayd, maadaama wax badan marka saameyn noloshayda burburkii iyo isbedeladii dhacay, waxyaaba aan horay ee runtii islahayn ayaa adduunyada la kulmi doontaa, wax badan aan ka bartay. Hadday tahay runtii duruufaha qofka bani aadamka waxa uu wajaho, waxa uu adag yani marka isaga ciriiri ay gasho noloshiisa ama midda xataa dadka ehelka u ah. Waad garan kartaa markan sidaa aan leeyahay, burburkii Soomaaliya wax badan baa yani ay la burbureen, nimay hanti ka burburto iyo nin ma aragtay runtii mihnadihii iyo wixii isaga marka ku shaqaynayay ama noloshii ficnayd uu ku dhex jiray, waxaasoo dhan waxaa haddana burburkii dalka oo marka laga yimaado sida ay wax u burbureen aanan ahayn wax derbi iyo maaragtay iyo hanti ku burburtay keliya, laakiin xataa akhlaaqiyaadkii burburay iyo maskax burburkii nagu dhacay iyo qaranjabkii, waxaasoo dhan nin maanta ee wax badan oo waayaha uu kasoo bartay anoo ah ayaa waxaan runtii waxay ii diideysay lexjacayl aan ka qabo mar haddii dadkii dowladnimadan in dib loo soo celiyo wax badan soo fadhiyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, duruufo adagna kala soo kulmay, wax badan dille, dhaawacle, dhacle, xadgudubyo fara badan, waxaasoo dhan ee dowladnimo darteeda aan usoo runtii wajahnay. Haddee kaalay haddana waxa la dumiyo iyo mucaarad ha lagu noqdo, wax ee markaa aan meel laba isla wada geli karin ayaa aniga kolleyba noloshayda bartay.
Waaya, waa mahadsan.
Taasaan marka aan weli.
Ku adkaysanayaa. Dowlad ku nool baan ahay, ma gartay?
Aada mahadsan tahay.
Mucaaradnima ha iga sugin.
Waa mahadsan tahay. Muddo dheera waxaad ahayd xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Teeramkan markii ugu horreysay muddo dheer ayaada kasoo muuqanaynin xildhibaanada Golaha Shacabka oo siyaasadda bannaanka ka tahay. Waqtigaas dheer oo aad siyaasiga ahayd oo xildhibaanka ahayd iyo waqtigan aadan siyaasiga ahayn, maxaa farqiga u dhexeeya? Siyaasi waa taa, laakiin xildhibaanka aadan ahayn.
Waa yacni caddahay taasi. Markaad adiga aada xildhibaan aad tahay, waxaad leedahay waxyaabo fara badan oo facilities ah, haba uu yacni badnaato marka adiga codka adiga aada leedahay uu yahay mid waxgooya meesha ee adiga aada codkaaga, mathalan adoo siyaasi ah oo xor ah, madax bannaan, mar waliba waxaa ka xoog badan marka adiga oo codkaaga waxaad ku diidid iyo waxaad ku ogolaato saameynteeda uu ku leeyahay dowladnimada iyo dalka. Sidaasi ayaa marka farqigaasi ayaa waxaan maanta aan ahay nin muwaadin Soomaaliyeed oo caadi ah, laakiin codkiisa aanu ahayn mid maanta la dhihi karo shacabka dhan uu ka turjumayaa, la dhihi karo maaragtay waxa u furan waxa ay maanta xildhibaanka ee hadda isaga ka tirsan golayaasha ama aqalka sare ama maaragtay golaha shacabka. Marka mar weliba waa qof caadi ah iyo qof aanan caadi ahayn baa la kala yahay, sharci ahaan iyo nidaam ahaanba. Laakiinse mar weliba muwaadin Soomaaliyeed wixii asaga aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa ee asiga shalayna dalkiisa ugu qaban jiray ama deegaanka uu kasoo jeeday ee dogaan doorashadiisaba Allaha ka dhigee, sidii baan weli waxaan u qabaa dadnimadii iyo kartidii iyo aqoontii aan ugu adeegi jiray ama dadkayga aniga meesha aan ka matali jiray, ha noqoto deegaan ahaan ama dalka Soomaaliyeed ee aan wax usoo bartay, xaqa uu igu leeyahay inaan kaalinta aniga igaga aadan inaan qaato.
Weli waa Way, waa mahadsan tahay.
taasi weli waa u taaganahay.
Dad badani waxay su-aal iska weydiiyeen sababta kursiga ku weyday. Dabcan dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad iyo aad u taageersaneed, nin ka dhex muuqda ahayd, inta badan kulamada lagu taageeraya waa kasoo qaybgeli jirtay. Haddana markii doorashada la gaaray kursigii way ku dhaafiyeen. Maxay ahayd sababta lagu dhaafiyey kursiga? Mase waxaa jira waxyaabaha isku seegteen dowladda Farmaajo?
Horta annaga dowladda iyo Farmaajo labay kala yihiin. Farmaajo inkastuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ahaa, qof maaragtay isaga shaksi ahaan taageerad oo markaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan isaga u shaqaynayaa oo aan taageerayaa oo aan wuxuu yiraahdo sax iyo qalad ayaan u durbaantumayaa kuma dhisnayn. Mar weliba aniga taageeradayda waa mid saan kuu sheegay dowladnimo jiritaankeeda, in wax la burburiyo iyo in mucaaradnimo oo un qof un maaragtay layska maago weligayna horey ma u ogolaan oo ma ku noqonin. Ma garatay? Dowladda markii ugu horreysay ee madaxweyne la dhiso Jabuuti, waxaan u malaynayaa waxaa ugu horreeyey Mudan Cali Mahdi. Dowlad sugaan ahayn way haddana socon weyday. Madaxweyne Cabdiqaasim baa ma aragtay ayaa ummadda Soomaaliyeed ayadoo sugaysa dowladdaasi way shaqeyn weyday. Intaan microphone qaatay, dowladdaasi dadkii ee codkooda maanta ee loo soo saarayo banaanka way ka hor yimaadeen, la dhahay siyaasiyiintaasi kuma jirin. Halkii baan kasii waday 16 sanaan xildhibaan ahaa. Imbagathi baa aniga igu horreysay oo Carta kama mid noqon, walaa Eldoret xataa ma jirin. Haddana dowladdii aniga aan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aan ka noqday ee aan ka tirsanaa, inay dowladdaasi ay shaqeyso ummadda Soomaaliyeed si ay wixii markaasi iyada ee dhibaato ee soo martay si looga bixi lahaa, dadkii gunta dhiisha isaga dhigay ee adkaystay ee ilaa iyo Jowhar ilaa iyo Baydhabo dhibaato kasta iyo wax weliba Raggii mucaaradka ahaana ka diiday oo haddana inaan ka mid noqdo. Oo waad og tahay labadii dowladda maaragtay ee mudane, Allah u naxariistay, marxuum Cabdullaahi Yuusuf, dad baa kaga soo horjeestay inta Nairobi la joogayba oo dadkii doortay. Qofka inta adiga aad dooratid oo haddana madaxweyne sharci ah marka uu noqdo, inaad haddana adiga aad ka daba qayqaylisid, ya waxaad dhaanto adoo mucaarad haddii aad noqonaysid adoo wax saxaya oo aad noqonaysid nin constructive ah, wax khaldan aragtid ee uu dhiibayo fikirkiisa. Taasna weligeyga ayaa iyadana waxaan kusoo shaqaynayay. Wixii khaldanna baarlamaanka iyo youtubeyada kulli codkayga way ku wada jiraan, anoo wax diidayo oo aan leeyahay dhaliilayo iyo anoo waxa markaa ee dowladnimadu aan u arkayo inay ku habboon tahay dariiqa saxda ah. Laakiin nin loo shaqaynayo oo company ah ee uu leeyahay, inta kalena shaqaalihiisa mayan ahayn. Taa waxa waaye dad baa khalad u fahmay oo xataa inaan shirarka markaan tegayno iyo maraan xusuustaa oo astaan qaran waayo madaxweyne mar aniga koofiyad asaga uu ku sawiran yahay, dhalinyaro oo markaasi asaga taageeraysay, astaan qaran waayo uu yiri. Hadda dowladnimada dadaan micnaheeda garanaynin, ya astaan qaran waxa ay tahay aanan fahmaynin ayaa horta u badan dadka commentiyada dadka kocaya ama lasoo boodo naqdiga amaba madaxweynahaba u arkaba nin reer oo dad un asaga gooni ah uu ka dhashay ee aanan dalkaba u ahayn nin qaran ee ummadaasi Soomaaliyeed. Atiicu Allaha wa atiicu rasuula ulil amri marka diinta ay ku leedahay, adiga reer hebel atiic laguma dhawaaye, shaksi hebel ninkaasna atiic laguma dhihin. Dowlad dadka ulil amriga ah waa iyaga. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh baa ka ah madaxweyne dalka, waa inaan ku taageernaa wixii xaqa ee sax ah, wixii asaga ka khaldamayana inaan u sheegno si oo hufan oo aan idhaahdo maya, halkaasi dowladda dhinacay wax u wado waxaa yacni aha ma aha jidkii oo maaragtay la rabay, waxaa ka habboon aragtidaasi aragtidan inaad ag dhigtid. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ha dhaco, Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto, Madaxweyne Sheekh maaragtay waa saas, yacni in shaksiyadiisa ya in adiga aad daba dhigato, taasi mucaaradnimo lama yiraahdo, muxaafidnimona lama yiraahdo. Ya qiblada waa xaggee? Koonfur haddii lagu tilmaamo xataa waa halkaas uu igu yiri waay. Walaa takunu imacana waa la yiri, magartaya, ha noqonina ha yeeshaale ama ninka ee maaragtay oo yes maanka wax weliba kan ugu xun. Haddaad adiga ninka adiga aad tirahdid wixii isaga ka khaldamayo, meeshaan jidkaa ma jiree, wadada intay kaa jirtaay xaggaasi ka joog, waad u naseexaysay. Waa unsur akhaaka daaliman ow madluumanti ayay soo gelaysaa. Laakiinne haddaad rabtid hog nagu shub, haddaad rabtid qar naga tuur, aniga adaan ku daba taaganahay har iyo habeen. Taasi waxaa waaye diin islaamna ma qabto, dadnimadana kuma wanaagsana. Marka mucaarad constructive hadduusan ahayn oo burburiye uu yahay destructive, kaasi aniga horeyna uma noqonin, haddana diyaar uma ihi. Maxaa la dhihi jiray, muxaafidnimo indhali'i ah ayadana sidoo kale ayaan soo ahaa weligay, haddana waan ahaanaya. Marka laakiin maxaa kuu soo haray? Waxaad igu tiri maxaa sidan ee adiga dadkaasi keenay? Dowladdu dowladdaydii bay ahayd, anigaaba ka tirsanaaba dowladdii aniga aan ka tirsanaa inaan aniga dhinacan ka dumiyo, taasi waxay lamid tahay doon adigoo saaran wax haddana dhinac ka duleelinayo, ama geed adigoo kor ka saaran hoosna masaarta kaga jaray. Waa in dowladda aniga aan ku jiro waa inaan samaan ugu adeegaa oo aan adkeeyaa jiridkeedana dhulka sidii asaga ugu raagi lahaa inaan ka shaqeeyo, waa wax waajib saarna, waana waxaan u dhaartay. Laakiin laba wajiile ya dowladdiina waa ka tirsanahay, waana lugoynayaa. Dalkana nimankii hogaaminayeyna iyagana wixii aniga ee waajib igu ahaa ee layga rabay inaan aniga hadan aan kula dhaqmi waayo sidii ku habboonaydna, waa wax kale oo iyadana ka baxsan nidaamka dowladnimo iyo ne-ankii xataa kuma wanaagsana diin ahaan inaad khayaano iyo dhagar iyo qof naceeb iyo maaragtay iyo qof maaragtay maalin walba ama waxaad ku nacaysid ay tahay, ama qabiil ha noqdo ama dana gaara adiga aad ka weyday oo si gooni ah aad qofkaasi aad u beegsanaysid, waxaasoo dhan inaad cadaalad darro marka adiga aad ku kacdid oo laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu, yani waxaad u qabtid ninkaas dartiisa cadaalad la'aan, cadaalad darro ha u samaynin baa annaga loogaga digay ummadda. Marka waxyaabahaasi dhan, laakiin anaga wixii dulmi ah ha noqotaan, wixii ayagana nagula kaceen, awal baan aniga u sheegay Soomaali. Aniga waxaan idhi saddex shay bay noloshayda oo aniga ay ku dhisan tahay. Kow waa mare Maanta waxaan ahay xildhibaan soo noqday, guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlaman, kusime madaxweyne soo noqday, wasiir soo noqday. Intaasi laba ka mid ah si sharci darro ah, guddoomiye ku-xigeen koowaad anigoo ah ayaa xilkeega aniga iyo guddoomiyaha maanta jooga Sheekh Aadan Madoobe ayaa nalagaga qaatay oo nalagu yiri idinka waa idinka dhamaatay. Baarlamaan ma aragtay guddoonkiisa oo ma aragtay ay baxayaan, xildhibaanadan la yidhaahdo idinka waa wadanaysin hawshiina. Waa usoo adkaysanay, mucaaradna ma aynan noqonin, halkeenaan kasii wadnay, waa soo samirnay annagoo kusoo shaqaynay 8 sano mushaar la-aan oo ciriiri oo aanan wax la sheegi kara aanan la qaadanayn, nabadgelyo xumo, dhac iyo dhib oo aan kala joogsi lahayn. Wixiina lagu sameeyey Baydhabo waad ogtahay. Shaksi ahaan inta jeer weerar annagana lagu sameeyey. Maanta dadka wixii aan dhalay way ku dhinteen. Wiilaan 7 sano jir, 17 sano jir aniga ayaa wiilkayga la dilay, walaalkayga oo dhakhtar ah ayaa la dilay, wiilaan aniga soo korsaday oo laba xidigla ayaa la dilay, gurigaygaa la boobay Baydhabo, dacasna looma dhaafin, gawaarideena waxeen oo dhan kulli waana laga qaatay. Madadaan wax u geysanay